Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn dhalisay ereyada ku qoran baasaboorka Soomaaliga ama Soomaaliya. Haddaba ereyada dooda dhalisay ama hadalhaynta ayaa ah labada erey ah ee sex iyo gender. Haddaba bal waxaad isweydiisaa, maxay dowladda Soomaaliya ama Soomaali uga guureen ereyga sex ay u qaateen ereyga gender? Su-aasha waxaa dad uu ka hor hadlayay usoo bandhigay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dood ka qaba ereybixinta gender oo ku qoran baasaboorka Soomaaliga. Sideedaba baasaboorada ay dowladuhu u sameeyaan si ay ugu safraan muwaadiniintooda ayaa waxa ku qoran ereybixino lagu aqoonsado xogta qofka wata, sida taariikhda dhalashada iyo halka uu ku dhashay qofku. Xogtu waxay gaar u tahay qofka wata aqoonsiga, lamana turjumo, balse tusmooyinka qaar sida magaca, taariikhda dhalashada iyo halka laga bixiyo baasaboorka ayaa lagu turjumaa luuqado caalami ah sida Carabiga iyo Ingiliishka. Haddaba waxaa muran dhaliyey turjumidda afka Ingiliishka lagu turjumay erey ku qoran baasaboorka Soomaaliga oo ah gender, waana ereyga jinsiga oo loola jeedo lab ama dhadig midkuu yahay qofka sita baasaboorka. Sheekh Umal ayaa ku tilmaamay wax laga fiican yahay xulashada ereygan. Aqoonsiyada la midka ah kan Soomaaliga ee lagu turjumo afka Ingiliishka iyo xataa kuwan asal ahaan Ingiliishku yahay afkooga hooyo, waxaa ereyga jinsiga ee qofka ku qoran. Baasabooro badan oo Yurub, Afrikaan iyo Muslin ah waxaa ugu qoran ereyga sex, halka kan Soomaaliga uu ku qoran yahay gender. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya ereyga gender iyo sex? Sida ku cad qaamuuska afka Ingiliishka iyo sidoo kale ereybixinta dowladda Ingiriiska, ereyga sex wuxuu tusmeynayaa kala duwanaanshaha jinsiga abuurka leh ee lab iyo dhediga, halka ereyga gender uusan ku koobnayn jinsiga abuurka leh oo keliya, balse uu fursad siinayo qofka siduu isku arko, lab, dhadig ama wax intaasii dhaafsan. Waana tan halka ay doodu ka dhalatay. Qeexitaanadan waxaan kasoo xiginay qaamuuska afka Ingiliishka iyo sidoo kale ereybixinada dowladda Ingiriiska, oo iyadu muhiimad gooniya siisay kala soocidda micnaha labada erey, maadaama ereyga gender uu aqoonsanayo jinsiyo dheeriga ah lab iyo dhadiga, ama siduu qofku isku aqoonsan yahay, iyo sidoo kale waxay bulshadu u aqoonsan tahay. Haddaba waxaa soo baxay dad su-aal geliyey ku habboonaanta ereygaas inuu ku qornaado baasaboorka Soomaaliga, isaga oo leh macno ka duwan ereyga sex. Waxaana u dameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, kuna tilmaamay inay u gogol xaadhayso wax kasoo horjeeda diinta, sidoo kale ay diideen isticmaalidda ereygaas dalal badan oo aan Islaam hayn.